Barnaamijkeena doodda ee galabta waxa uu ku saabsan yahay ismaandhaaf siyaasadeed oo ka taagan hanaanka lagu dhisayo maamul goboleedyada dalka, siiba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho lagu saxiixay heshiis la doonayey in lagu soo afjaro khilaaf u dhexeeyey laba kooxood oo ku muransanaa tirada gobollo ay rabaan inay maamul u dhisaan, kuwaas oo kala aaminsan saddex gobol iyo lix gobol. Hase ahaatee, sida muuqata, heshiiskaasi waxa uu dhaliyey muran intii hore ka ballaaran, kadib markii ay gaashaanka ku dhufteen dhinacyo badan oo isugu jira mas-uuliyiin gobol, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo xubno kale oo bulshada ka tirsan. Waxaa dooda barnaamijkan ka qaybgelaya xubin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, hogaamiyaasha siyaasadda ee deegaanada laga hadlayo, hogaamiye dhaqameed Muqdisho jooga iyo dadweynaha oo kaga qaybgelaya telefoonka iyo qaybaha kale warbaahinta bulshada sida Facebook. Marka hore aan idin xusuusiyo hadalladii mas-uuliyiinta ilaa iyo hadda ka hadashay heshiiskan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadii saxiixa heshiiska oo ka dhacday xarunta madaxtooyada waxa uu ka warramay sidii loo soo dharaandhiriyey arrinta.
Maanta arrintan ay sidaan u dhacdo oo, maxaan ku idhahdaa, aan ku kulanno meeshaan, muddo badan iyo habeenno badan iyo soo jeed badan iyo safar badan iyo isqabqabsi badan ayaa lasoo maray, laakiin dhammaan inay waxaasoo dhan niyadsami ay ku salaysnaayeen waxaa daliil u ah inaan maanta soo gaarnay. Haddii aanay niyadsami ku salaysnayn oo ay lugooyo iyo xumaan iyo, maxaan ku rahaa, qaybin dadka la qaybinaya ay ku jirtay dadaaladaas, isqabqabsigaas iyo doodahaas muddada dheer soo socday, maanta maynaan soo gaari lahayn. Intaa kadib waxaan rabaa doorarkii ay qaateen shakhsiyaad ayaa jiray in la xuso mudan. Waxaan rabaa Mudane Madoobe Nuunow oo markii ugu horreysay soo safray, asigii wafdi uu hogaaminaya ee halkan yimiday, hawsha ay bilaabeen oo ay meel soo gaarsiiyeen oo howlo jiray awgood oo markaa dib ugu noqday Baydhabo, maanta way miro dhashay, meeshaanay soo gaartay.
Laakiin hogaamiyaha kooxda lixda gobol ku dhisan, Madoobe Nuunow, waxa uu qabaa fikrad tan madaxweynaha ka duwan, waxaana uu sheegay in heshiiskani aanu Soomaalida oo dhanba u fiicnayn.
Muddo bil iyo 18 maalmood ayaan usoo joognay Xamar, wadahadal dawladda inaan la yeelano, cid kasta oo arrintaas danaynayso inaan la hadalno, oo beeshii caalamka oo dhan baan la kulannay, dawladdii federaalka la kulanay, qiimaheeda madaxweynaha ugu weyn yahay. Intaba waxaan raadinaynay nidaam iyo isfaham. Nasiib daro, arrintaasayto waa suurtageli weysay. Dhanka dawladda, khaasatan xukuumadda, ayaa ka socon weysay. Tii markay saas u dhacday ayaa haddana maanta waxaa la yidhi waxaa lasoo saaray heshiis. Taas ma aha mid Soomaali weyn xiriirinayso, iska dhaafeen Soomaali weyn ma xiriirinayso, hataa Digil iyo Mirifle runtii.
Dowladda Soomaaliya ka sokow, waxaa heshiiskan, raalli ahaada, waxaa kaloo heshiiskan ka biyo diiday golaha dhaqanka ah ee magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Xaad ayaa u hadlay.
Wasaaraddu waxay madaxa ku haysay bal horta in culayska la saaro in wadanka laga xureeyo Al-Shabaab, inta ka horeysana ay caddaato shuruucdii la isticmaali lahaa marka la federaaleynayo, iyo inay caddaato siyaasadda xukuumadda ee dhinaca federaaleynta ah. Meelahan maamul goboleedada hadda laleeyahay waa laga sameynaya, meelo dhammaanteed xura ma aha. Marka mar haddaysan xur ahayn, in siyaasad lagu dawaqo runtii waa laga fiicnaa. Hadda waxaad maqlaysaa sarwaxan badan iyo dadaan raalli ka ahayn. Saddexdii hore gobol horey mataqaanaa sidaan oo kale si yani degdega iyo buuq lagu dhex sameeyey, iyadoo farqaha la haysta ayaa haddana kuwa kaloo farqaha la haysta sameynayna. Marka waxaa iska fiicneed in xukuumad ahaan inagu aan siyaasadeena horta qeexno. Waa midaan hadda ka shaqaynaynay oon ku guda jirnay. Dadkan dhararka qaba ee degdegta qaba ee raba inay maamulada sameeyaanna inay noo kaadiyaan oo ilaa aan annagii xukuumad ahaan isku luga duwanayno.
Shuruucdii iyo nidaamkuna uu noo kala cadaanayso.
Raalli ahaada, kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, Cabdulaahi Goodax Barre, oo isagu halkaasi ka muujiyey in aanu la socon heshiiskaasi sidii lagu gaaray. Sidii aan hore idinkugu sheegay, waxaa kaloo heshiiskaasi iyaguna ku gacan sayray golaha dhaqanka ee magaalada Muqdisho. Waa kan Maxamed Xasan Xaad.
Barnaamijkan muddo dheer socday. Annaga beeshanyada waxaa lagu xaqiray sidaan annaga aaminsannahay oo lagu dhibaateeyey ee Jubbooyinka. Haddeerna waxaan aaminsannahay inuu midkaanu daahsaar u yahay oo Jubbooyinka dhibaatadii naga qabsatay in rabo in midaan looga dhigo albaab oo lagu xiro oo Hawiye halkaas ay go'doon ku galaan. Taasaanu annagu aragnay. Marka dagaal runtii lasoo abaabulay oo qola annaga rabeen inaan dhibaateeyaan ay maaragtay gadaal ka fadhido, saasaanu aragnay. Waxaad maqlaysay mas-uul isku sheegay inuu IGAD ka socdo, Soomaaliyana arrinteeda aad uga howlanay, inuu ku dhawaaqay cidda ka hor timaada Shabaab ayaan sidaasoo kale ula dagaalamaynaa. Taasaan marka u aragnay inaysan wax fudud ahayn ee go'aan marka ay u baahan tahay runtii wadajir loo qaato oo aada looga fikiro.
Dowladda Soomaaliya marka laga yimaad, waxaa heshiiskan goobjoog ka ahaa islamarkaana taageeray oo soo dhoweeyey hay-adaha ku lugta leh arrimaha Soomaaliya, sida urur goboleedka wadamada Afrikada Bari IGAD, Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka iyo qaar kale. Wakiilka IGAD u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Cabdi Afey, oo munaasabadii saxiixa ka hadlay, waxa uu digniin u jeediyey dadka isku daya in ay ka hor yimaadaan heshiiskan.
Cid walba oo isku dayta runtii inay isbaaro u dhigato dowladnimada Soomaaliya, heshiiskan wuxuu mid ka yahay dowladdaada rabitaankeeda. Adigana waxaa waajibaadka ku saaran waxaa inaad farfiiq aad samayso. Nin walba oo Soomaali ah, ninkii heshiiska ka hor imaada dowladnimada Soomaaliya ka hor imaada, Al-Shabaab waxba ma kala duwana, waa the same.
Waa hagaag. Haddaba waxaan u gudbayaa akhyaarta ka qaybgalaysa dooda galabta. Aan ku bilaabo dowladda Soomaaliya. Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Khaalid ayaa khadka Muqdisho ku jira. Wasiir, barnaamijka kusoo dhowow, waana mahadsan tahay waktiga aadna siisay. Waad arkaysaa dad badanaa ka hor yimid heshiiskan, marka dowladdu ma difaaci karaysaa meelmarintiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane Cabdinuur, aad aad u mahadsan tahay. BBC dana sida howlkarnimada ay isu mashquulisay in ay hesho xaqiiqda dhabta ah iyo mowqifyada ay kala aaminsan yihiin dadka qaarkood iyo mowqifka rasmiga ah ee xukuumiga ama dowladda ay garwadeenka ka tahay. Saad la socotid, howlaha hadda la qabtay ama heshiiskan khuseeya waa waajibaadkii xukuumiga ahaa ee xukuumadda u xilsaarneyd. Saad og tahay, dastuurka federaalka Soomaaliya xukuumadda wuxuu u xilsaaray afarta shay ayay ka mid ka tahay, oo number one ay tahay xasilinta nabadgelyada dalka, dib u heshiisiinta, dhisida maamulada, maxaa la dhahaa, diyaarinta shuruucda dalka iyo xogeyntiisa baarlamaanka, siyaasadii guud hagideedii, nabadgelyadii guud, dhaqaalihii iyo arrimihii bulshada. Marka waa tan waajib xukuumi ah oo u xilsaaran, waajibaadkeeda ayay gudanaysaa xukuumadda. Xukuumaddana waxay u howlgashay si nabadgelyo ah, waayo saad la socotid muddo hal sano in ka badan arrimaha Baydhaba ka taagan, problemka ka taagnaa iyo buuqa ka taagnaa iyo ishaysadka ka taagnaa oo labada dhinac ismacawday waa la socotaa. Marka waajibkeedii xukuumiga ayay xukuumadda gudatay, taa ayaana hadda ay garwadeenna ka ahayd. Waadna la socotaa ilaa iyo madaxdii ugu sareysa arrintaasna involved ayay ku ahayeen arrimahaas.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo noqonaya wasiir, iigu jir. Waxaan la hadlayaa markaan Maxamed Xasan Xaad oo Muqdisho jooga, guddoomiyaha golaha dhaqanka. Xaad, waa mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka. Wasiirku wuxuu yidhi dowladdu waajibkeedii bay gudanaysaa, maxaad howlaha dowladda u faragelinaysaan?
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Waan u mahad celihaynaa BBC da iyo inta kasoo shaqaysay arrintan ayada ah. Horta marka hore dawladdu waajibkeedi may gudan, maxaa yeele dawladdu wax badan ayay ku tacadisay, sharciyada ayada ay ku dhisneedba way jebisay. Saad og tahayba, heshiiskaanu ma waafaqsanaan shuruucda ay dawladdu ku dhisan tahay.
Midda muxuu ahay maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada intaba wuxuu ku yahay tacaddi. Waxaa kaleeto ayadana uu dhibaato ku yahay iska horkeen ummadda Soomaaliyeed iyo isqabqabsi iyo inay suurtagalba tahay inay dhiig iska daadiso, dib loogu soo laabto wixii nimiday shalay. Waxaasoo dham uu sababteeda uu keeni karaa. Marka annaga waxaanu arkaynaa inuusan heshiiskaan ahayn mid loo fiirsaday, mid xilligan maaragtay keeni kara horumar iyo hedidiiladii. Wuxuu ku lid yahay dowladnimo iyo sawirkii nabadeed intaba, geedi socodkii nabadda uu ka hor imaanaya. Bulshadana waxaanu arkaa inuusan aragtay u adeegeynin heshiiskan asiga ahi. Marka sidaasaan uga soo horjeesanay.
Waaya, waa kugu soo noqonaya.
Waxaanu aragnaa haddii aan
Haye, haddii haye.
Go'aan kale oo midkan ka wanaagsan aysan dawladdu ka gaarin ama beesha caalamka wakiiladii ka socday aanay ka gaarin oo dib looga laaban, khatar ayuu ku yahay geedi socodka nabadda iyo ummadda Soomaaliyeed diidiiladii dawladnimo ay runtii haddeer gaawaha mudanayeen. Marka wuxuu waafaqsan yahay male. Si aad ogtaaba, marka la samaynaayo muxuu ahay dastuurka wuxuu qorayaa marka maamul goboleed la samaynaayo inay dadku marka hore heshiiyaan, dib u heshiisiin samaystaan, gobolkaas ayagu dhistaan, kadibna ay ka fikirayaan wax ku darsanaynaa ku habboon. Taas waa midii loogu talagalay dadku inay qaabkay wax u dhisanayaan. Taas ma waafaqsana heshiis bulshana maaha, sharcigana ma waafaqsana. Xilligaan oo aan leenahay muxuu ahay dadku ididiilay doonayaan
Waaya, waa kugu soo noqonayaa isugu marka aan la hadlo dad badanaa barnaamijka ka qaybgelaya. Raalli ah waxaad waa kugu soo noqonayaa. Akhyaarta aan doonaynay inay barnaamijkan ka qayb galaan waxaa ka mid a Cabdinuur Maxamed oo ah madaxweynaha maamulka saddexda gobol ku dhisan oo isagu dadkii heshiiskan saxiixay ka mid ahaa, laakiin ilaa hadda ma hayno. Waxaase qadka ku jira ayaan filayaa Madoobe Nuunow Maxamed oo ah madaxweynaha qorshaha lixda gobol ku dhisan oo iyagu ka soo horjeestay heshiiskan. Madoobe Nuunow, hadalkaadii waxaa ku jiray heshiiskani Soomaalidoo dhan badan uma aha. Marka maxaad ku caddaynaysaa arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa waa sida saaxiibada oo kaleeto waxaan idin soo gudbinayaa salaan iyo maaragtay mahadcelin dadaalka aada samayseen BBC ahaan. Haddii aan u guda galo arrintan ayada ah, waxa weeye guud ahaan dastuurka qaranka waxaa ku qoran dalkan inuu yahay dal federaal ah. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirin dhismaha dowlad goboleedyada dalka ka jira mid kamid ah oo ay dhistay dowladda ama u horseetay ama maalgelisay ama markii la dhisay taageertay midna. Kii ugu dambeeyey oo isku dayga ahaa oo isaga laftiisii gacan kurumis ahaa oo ka dhismay Jubbooyinka, dowladda waxay ugu hortimid si bareer ah ayay ugu hortimid, waxayna markii dambe ku xalisay inuu yahay mid kumeel gaar ah oo muddo 2 sano ah oo maamulna ah. Example kale haddii aan soo qaato, waxa weeye midkan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban lixda gobol oo ka socday hawshiisii sanad iyo bar magaaladan Baydhabo. Maamulkaas isaga intuu socdayna dawladda wax gacana kama geysan, haba yaraatee, ha ahaato dhan dhaqaale, ha ahaato dhan siyaasadeed, ha ahaato dhan amni iyo ha ahaato dhan maaragtay oo taageero afeed ah midna. Markii shacabkii uu dhistay dawladdiisii, uu nidaamkii samaystay, isku tashtay oo hay-adihiisii doortay oo maaragtay soo gabagaboobay oo guushii usoo hooyatay, ayaa soo dhex gashay dawladdii iyadoo haddana isku dayaysa inay dumiso wixii shacabka u dhistay.
Waaya, aan kaa dhex galo marka, Madoobe Nuunow. Arrinta Kismaayeed soo qaaday, dowladdu waxyaabay markii hore ku diideen waxaa ka mid ah inaysan iyadu garwadeen ka ahayn. Tan hadda adiga aad leedahay wax taageeraana ma aanay siina, macnaheedu waxay noqonaysaa inaysan taageersanayn qorshaha aad wadiin. Marka Dowladdu miyaanay xaq u lahayn inay waxa waddanka ka dhacaya maamulkooda ay ku lug yeelato?
Runtii waxa weeye dawladda 2 sano ee markaan wax go ayay jirtaa. Taas waxay ku cadaynaysaa dawladda inaysan wax awooda ulahayn inay maaragtay gudato waajibaadkeedii. Waxay ku cadaynaysaa inaysan diyaar u ahayn inay dhaqangeliso dastuurka qodobadiisii. Waxay ku cadaynaysaa inaysan ogoleen dalkan inuu federaal uu noqdo, uu dhismo. Taas ayaa ku cadaynaysaa, waayo wax ay garwadeen ka tahay marba haddaysan jirin hawshii socota, haddaysan maaragtay gacan ka geysan, markii wax la samaystana carqalad ay ku tahay hore istaagayso. Taas adaa markhaati furay. Waxa weeye dawladda doorkeeda ayay geftay. Sidaas daraaddeed mar haddii ayada keeda geftay, shacbiga markuu isku tashadana ay hortaagan tahay. Taas marka lama dhigi karo Dawlad waajibkeeda gudubtay.
Waaya. Iisug marka, Madoobe Nuunow, waa mahadsanta, waa kugu soo noqonaya. Waxaan la hadlayaa markaan Mardaadi oo isaguna madax ka ah koox kale oo iyaduna laba gobol, labada Shabeelle hoose iyo dhexe, in maamul ay u sameeyaan raba. Mardaadi, waa mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka. Saddex gobol waa aragnay, lix waa aragnay, haye, laba xaggee ka keenteen idinkuna?
Horta mid annaka koox ma nihin, maamul goboleedaan nahay oo Shabeelle State ayaana la yidhaahdaa. Horta min fadlak, maanta wixii ka dambeeyay horta kooxa nagu tilmaamin, ile wada shaqeynaa noo dhexaysa. Annaka labadan gobol runtii waa gobol oo markii hore uu jiri jiray oo Banaadir laisku dhihi jiray, ex Banaadir wax la yidhaahdo, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho ahayd. Labadii gobolna maadaama maaragtay hadda Muqdisho ay tahay, ay leedahay maqaam gooni ah, maqaamkaasna uu yahay mid laga rabo baarlamaanka inuu maarata u sameeyo dastuur gooni ah. Marka annaka waxaan go'aansanay labadan gobol ina maamul dhisano. Annaka keligeen ma aha, shacabkii oo maarata meesha deganaa ayaa maarata iyakaa go'aansaday. Ilan goboladii waxba si isku raaci karaan xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada, xagga siyaasadda, xagga maarata wadajirka. Dadkii hadda isku xirnaayeen oo weligoodna isku xirnaan jireen ayaa ahaayeen. Taasaa keentay labadan gobol ina maarata maamul ay dhistaan. Maamulkana processkii iyo maarata hawshii waxay soo socotay muddo hal sana iyo bar. Halkii sana iyo barna waxa waaye wakti ayaa naga qaadanaysaa oo dheer inay maarata arrimihii aan soo wadnay oo ku dhamaystirno. Laakiin March bishan sanadkan ayaa hawshii oo dhan soo gabagabeynay, dastuurkii la ansixiyey, madaxweynihii la doortay, baarlamaankiina maarata hadda maarata wax yaraan uga dhiman. Marka hawlihii hawshii aan wadnay waa hawl oo noocaas oo nidaam ku dhisan.
Waayahay.
Marka ma ahayn hawl ha.
Mardaadi, marka raalli ahow aan kaa dhex galo. Waxaa jirta marka matalan hadda markaad joogtaa, madaxweyneha halkaas ka tahay, waa yahay. Marka Madoobe Nuunow oo isna Baydhabo jooga madaxweyneu ka yahay, marka maxaad isku khilaafsan tihiin, maxaadse isku raacsan tihiin?
Horta waxaana runtii isku khilaafsanahay isaa lix gobol ayuu maaragtay ayuu runtii maamul ayuu sheegtay. Lixdii gobolna runtii waa maaragtay markii loo fiiriyo waagii hore Bay iyo Bakool iyo Gedo ayaa isku maaragtay qeyb ahaayeen. Annakana Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho isku qeyb aan ahayn, isku gobol aan ahayn. Horta meeshaas aan horta xoogaa ku khilaafsannahay. Isaga wuxuu sheegtay lixdii gobol, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, laakiin annaka intaasoo dhan ma sheeganin. Waxaan sheeganay keliya Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo laisku dhahi jiray markii hore ex Banaadir.
Waayahay, waa kugu soo noqonayaa Mardaadi. Waxaan la hadlayaa markaan wasiirka dhalinyarada isboortiga Khaalid. Wasiir, waa aragtaa waxa ka taagan waddankii, intaasoo dhinac ayaa iska soo horjeeda. Weliba hadda waa lasii kala jabay oo saddexdii gobolna waa sii kala go'een, lixdii kuwii ahaana waa sii jabeen. Kooxdan kale timid ama koox waa uu diidayey, maamulkan kale yimid, waad aragtay iyagana. Marka intaasoo dhinac meel ay isku haystaan, maxaad dowladdii haddaad tihiin dhinac u raacdeen?
Aad aad umahadsan tahay, mudane Cabdi Nuur. Waajibaadka xilka golaha wasiirada haddaad dib u eegtid dastuurka federaalka kumeel gaarka, qodobkiisa 99aad wuxuu leeyahay golaha wasiirada waxa uu leeyahay awoodaha soo socda.
Dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelintiisa, ogolaanshaha iyo fulinta xeerarka maamul si waafaqsan shuruucda, diyaarinta hindisa sharciyeedyada iyo soo hordhigidooda golaha shacbiga, dejinta qorshaha guud ee lagu horumarinayo dalka, dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dowladda. Marka mudane, waxaan runtii aada ugu xumahay dadka kuligeyga ah ama ragga dooda ku jira sida Mardaadi iyo Madoobe Nuno. Waa dad dawli ah oo horay maamulo usoo maray, madaxna ka ahaa dalkan, wasiirana ka ahaa. Waxaan aad ugu xumahay iyagoo oo nidaamkii dawliga ahaa garanaya in ay haddana marin habaabiyaan shacbiga Soomaaliyeed. Aadaan ugu xumahay.
Waayahay.
Waayo qodob dastuuri ayaa meesha yaala. Hogaanka dalka waxaa iskale xukuumadda, afan raali ah, hogaanka dalka waxaa iskale xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ma laha koox walba inay gaar meel fadhiisato, waxay rabto subsato. Wax walbana waxay ku lisan yihiin dastuurka. Qodobka labaad, saaxiibkeena Madoobe Nunow arrinta uu soo hadal qaaday oo ah Xamar waxaan fadhiyey muddo 40, dhowr iyo 40 casho.
Bil iyo 18.
Casumaada waxaa u sameeyey casumaada dowladda u samaysay, khaasatan xukuumadda u samaysay, wasaaraha u sameeyey casumaada. Sababta loogu sameeyeyna wax kala maahan, maadaama meesha uu joogo magaalada Baydhabo isla dhinaciisa guryaha ku dhegan waxaa lagu dhisay maamul saddex gobol ah, asigana wuxuu sameeyey maamul lix gobol ah. Shacbiga reer Baydhabo meeshii xabad ka dhici lahayd, dawladda waxay ku guulaysatay inaysan xabad ka dhicin, ay xaliso arrinta una yeerto labadii koox oo meeshaas isku magacaabay. Xamaray ku wada casuntay, caasimaday ku wada casuntay, wadahadal ee la yeelatay oo gaargaar ah. Madoobe muddo dheer ah ayaa wadahadalkaas ilaa habeenkii sak dhexe, 8 saac, 9 saac, 10 saac isku gaarayni, waa la soconaa. Waxaan dareemi karaa Madoobe meelaha qaarkoodna markay ku adkaatay consultation ayuu u aaday magaalada Baydhabo, wuxuuna halkan kaga tagay madaxweyne ku-xigeenkiisa, kooxdii asiga uu watay, tiimka asiga uu watay, ku-xigeenkiisa ayuu kaga tegay. Kaga tegitaanka uu kaga tegay halkan, asaa wadahadalka sii waday. Waadna practicadina waad aragtay maalintii heshiiska uu dhacayay in wakiilkiisa uu meesha ka khudbeeyey, ka hadlay inuu arrintan waafaqsan yahay, uu meeshaas ka qiiray. Waad dareemi kartaa marka.
Waayahay, aan sug marka.
Kaga tegay arrintaas inay raalli ka ahaayeen. Qodobka kale aan rabaa inaan aad u nashan garay, iyadana aan rabo arrinta uu waxyaabaha qaarkood laga hadlay. Had iyo goor dalka waxaa hogaamiya xukuumadda federaalka, dowladda iyadaa shacbiga Soomaaliyeed wakiilka ah, 40 sano mandatekeedna iyadaa haysato. Koox walba ama qolo walba oo dhinac ka hadasha oo arrimahaas rabta inay shaki geliso, shaki ma gelinayso. Dalkan wuxuu ku dhisan yahay dastuur, wuxuu leeyahay hogaan rasmi ah, madaxweyne la doortay, baarlamaan wuxuu leeyahay, guddoomiye baarlamaan la doortay, golaha xukuumadda oo ay ansixiyaan golaha shacbiga.
Waa tahay. Waa caddahay.
Waxaa habboon qof walboo dan leh inuu raaco nidaamka dawliga ahaa, islamarkaana u horseedo nabadana uu ka shaqeeyo.
Waa gartay, mawqifkaadi waa cad yahay wasiir. Iisug, waa kugu soo noqonaya. Madoobe Nuunow ayaad dhowr jeer soo hadal qaaday. Madoobe, maxaad ka leedahay hadalladaas wasiirka?
Runtii waxa weeye wasiirka waa runtiis. Muddadii aniga aan joogay magaalada Xamar, ragga maaragtay hawshaas horboodaya ayuu kamid ahaa, meel dhaxuna kusoo galay. Sidaad ogsoon tahay, xukuumadda waxay ka kooban tahay dhowr iyo 20 wasaaradood. Wasaarad weliba waxay leedahay shaqo ayada gaar u tahay oo maaragtay dastuuri ah oo kalsoonideedii ku siisay, lagulana xisaabtamayo oo baarlamaankan uu ku doortay. Runtii markii aan arkay hawshii ay wada aan isla wadnay ra-iisul wasaaraha, aan isla wadnay maaragtay raggayga oo maaragtay wafdiga ahaa, waxay ku socotay si habsami oo wanaagsan bay ku socotay. Ugu dambeyntii waxaa ii soo baxday waxa weeye in shaqadaas wasaaraddii ay lahayd ama wasiirkii u lahaa oo joogo magaalada goobjoog ah, annaga marna aanaan is arag, aanaan kulmin. Hal habeen ayaa meel ku kulannay oo casho ah. Waxaa marka meesha yaalay waxa weeye in khilaaf uu jiro ayaa iisoo baxday.
Oo wasiirkii hawshiisa in laga hortaagan yahay ayay soo baxday, uusan maaragtay gacan ku shaqo ku lahayn. Saaxiibkay waa wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga. Shaqada ani meesha aan u tagayna ma ahayn shaqada dhalinyarada iyo isboortiga ma ahayn, waxay ahayd shaqada wasaaradda arrimaha gudaha.
Waa ku gartay.
Maaragtay ayaa qeybka ay ku ahayd. Saas daraaddeed markaan ogaaday dana gaar ah iyo maaragtay howl aan wanaagsaneen oo hadda afkayga aan soo qaban karin in meesha ay ku jirto oo saaxiibkay rag kamid ah ay karkarinayaan, markaan arkay oon isku dir annaga dhexdeena ah oo aan dareemay oo hadallo badan oo ani aan jeclaysan karin oo hataa igala hor yimid, anoo degan hotelkayga igu yimid asoo shaksi ah oo u socda arrimo maaragtay aan wanaagsaneen oo hadda idaacada aan ka sheegi karin. Markaan ogaaday kadib ayaa qaatay aniga go-aanka ah inaan kasoo tago meesha.
Laakiin madaxweyne ku-xigeenkaagii baad uga tagtay, soo maahan, oo hawsha kuu sii waday?
Waxaan halka ku wareejiyey oo aan uga soo tagay oo arrintana nala qabsaday madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa maaragtay nala shiray. Wuxuu yidhi anaa la wareegay saacadaan laga bilaabo hawshaan, ii reeb guddi aan arrintan kala hadlo. Taasaan kaga soo tagay. Guddigii aan kaga soo tagay halkaas gadaashay waxay joogeen 17 habeen bay joogeen ilaa ay hadda ayagoon la kulmin madaxweynihii oo maalina arkin oon maaragtay qaabilin ayaa maaragtay go-aanka la qaatay. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkayga waa ii sheegay markii maaragtay uu xafladda la qabanayay, laakiin wuxuu igu yidhi aniga goobjoog inaan ahaado meesha aan taga ma ogi, wax haba yaraatee cid aan kula heshiino ma jirto, wax aan saxiix ka yeelanayna ma jirto, arrintaas aniga ima khusayso, haddaba ogow, waayo gadaashaa wax wada hadal aan ma gelin buu igu yidhi. Saas daraaddeed waxa weeye ragga dawladda meesha uu joogo oo saaxiibkay uu ka mid yahay oo hadeerta miiska fadhiyo, waxa weeye wasiirkiisii arrimaha gudaha oo kulligiisa ah xukuumadda kula jiray iyo asiga hadaladooda waad maqlaysaa. Marka waxaad moodaa shaqo aan shaqadiisa ahayn oo tii annaga aan uga soo ararnay Xamar oo maaragtay inuu ku jiro ilaa hadda ayaad garanaysaa. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye hawsha uu karkariyey ma aha hool u untumayso beesha uu ka yimid iyo deegaanada uu ka yimid oo maaragtay rabitaankooda. Marka sidaa daraaddeed aad baan ugu xumahay.
Waa tahay Madoobe, waa mahadsan tahay.
Wasiirka keliya uu ka hor yimaado rabitaanka shacabkiisa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan la hadlaya markaan Maxamed Xasan Xaad oo Muqdisho jooga. Xaad, wasiirku waa maqlaysay sida uu dhigay arrinta shaqada dowladda laga rabo inay qabato iyo sida dowladdu ay ku dhisan tahay. Maxaa dowladda ugu faragelinaysaan arrimahooda inay hawshooda qabsadaan? Maxaad ku diidan tihiin?
Adeer, waad mahadsan tahay. Dawladdu waa dawladanyadii, waa runtii aaminsannahay inay maaragtay shaqo wanaagsan qabato, laakiin waxay nagu hogaamisahay waa sharciyad. Hadday sharciyadaas saxdana waa la taageera, hadday qaladana waa lagu qabsanaa. Madaxda hadda ugu sarreysa ee qaranka saxiixan ay saxiixeen saddexdan gobol waxay ku xadgudbeen ay ku tacadiyeen qodobka 49aad faqradiisa koobaad lixaad, qodobka afaraad, qodobka 97aad, qodobka 104aad. Intaasay ku tacadiyeen oo dastuurka ayagu ay ku dhisnaayeen ah oy ilaaliyayaasha ka ahaayeen. Dadku marka waa muxuu ahay, waa shuhadaa, waxay xaq u leeyihiin wax wanaagsan hadday qabtaana dawladdu inay taageeraan, hadday wax qaldan ka shaqeeyaan inay ku qabsadaan inaga joojiya dhaanay xaq u leeyihiin. Marka taas waa midaas, waxay ku tacadiyeen sharciga ayagu ay ku dhisnaayeen oo dawladdu ay ku fadhiday. Midda labaad, waxay ka shaqeeyeen cadaalad xumo. Midda saddexaad, waxay ka shaqeeyeen in dadkiiska hor yimaado. Waxa hadda qaylo yeela had maqleen meel fayow ma leh. Gobollada siaad og tahayba dagaala ka socda, Shabeellada Hoose dagaala ka socda, arrintaana salka ku hayaa. Gedo waxaa ka socda dagaal, midaanay salka ku haysaa. Jubbooyinka dagaal, midaanay salka ku haysaa. Gobollada dhexe waxaa ka socda dagaal, kulli waxaanay salka ku hayaan. Marka waxaan aad ujeedahay ma ahan wax maaragtay ummadda loogu danaynayo, ee waa wax dana gaara laga leeyahay. Annaguna waxaan nahay odayaal Soomaaliyeed oo magacoodu yahay nabadoono. Waxaan ka shaqeynaa ummadda maslaxadeeda.
Wixii aan maslaxad ugu jirin inaan ka dhawaaqnana waxaan u leenahay xaq. Marka arrintan waa arrin tacadiya.
Xaad
Madaxdana waxaan rabnaa inaanu caqli celino oon ku toosino shaqadooda wanaagsan oy ummadda maaragtay mas-uuliyaddeeda ay ku hagi karaan, laakiin inay maaragtay iska qardajeexaan oo rabitaan lagu adeego ayaa waxaan run dadku aysan qaadan karin oo dhibaato dambe ummadda masiirkeeda ku ah annagu kama raali noqon karno.
Dan gaara raallahaw xaad Ha, raallahaw, dan gaara ayaa laga leeyaha tidhi. Arrintan madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ansixiyey oo maaragtay ka shaqeeyey inay saas u dhacdo. Dhibka madaxweynaha aanu ku qabin arrintan ama aan ugu jirin oo adinka idinkugu jiraa muxuu yahay?
Adeer, waxaa weeye madaxweyne waa siyaasi oo haddana qof bani aadana inuu qadac galo waa mar waliba waa suurtagal, laakiin annaga waxaana ilaaliyayaashii shacabkaa nahay. Dhibaatada annagu toos anugu jeedna. Waad ogtoo banooniga markii la joogo, cayaaraha markii la cayaarayo, ninka korjoogtada iyo ninka cayaarta ku jira qaladka way kala ogaan badan yihiin, way kala ku kala muxuu ahay dareenkooda aad u kala sarreeya. Annagu marka qaladka waanu aragnaa, dadku ku dhacayaa nahay. Marka sembri siyaasiyiinta adiga waad ogtahay wax badanaa ka dhaca, laakiin waxaa looga baahan yahay inay sixitaan aqbalaan, wixii qaldan oo shacabku ka qayliyay inay ka leexdaan oy dadka la tashadaan oy dadka taladiisa go'aana ku jiraan, taasaa sax ah.
Waaya.
Sida kale waxaad ogtahay deegaanada waxaan koraa laga keenay, ma aha wax deegaanada ka dhashay. Heshiis bulshada deegaanka la samaynayo ay maaragtay ayagu keensatay ma ahan. Dastuurkuna waxau qabaa inay deegaanku uu ka dhasho maamulku, maahana madaxtooye in lagu saxiixana maahan.
Waa tahay arrintaas.
Madaxda dalka inay dhistana sharci maahan. Intaasaan anagu diidanahay, dhibaatadu halkaasay ka socotaa. Marka waxaad moodaa xaqiiqda in layska indhatirayo, dadka in laysku diraan anagu diidanahay.
Waa tahay, iisug mar.
Waxaan diidanahay dhibaatadu inay maaragtay nagu badato, tii hore la daalaadhacaynaa, mid kale inay maaragtay hadda maanta dib noogu soo laabatana mar rabnoo danaynayno.
Waa ku gartay xaad, waa ku gartay. Waaya, waa kugu soo laabanaya. Weli barnaamijka waqti yaraan haysanaa, marka iisug. Halkaasaad nagala socotaan waa BBC London, barnaamijkuna waa Dooda Jimcaha. Markan waxaan jeclahay inaan fursad siiyo dhegaystayaal jooga magaalada Muqdisho oo iyaguna arrintan ra'yigooda ka dhiibanaya. Waa kuwan.
Magacayga waa Nuur Axmed Xasan. Heshiiskii maalin dhoweed aan ka maqlayna meediyaha ee ku saabsanaa maamul samaynta goboladan Koonfur Galbeed, run ahaantii aniga bataatan waa ila qaldan yahay heshiiskaas. Waxaa jiray khilaafaad u dhexeeyey maamulada, gruub sheegtay saddex gobol iyo gruub kaloo lix sheegtay iyo kuwo kaloo ayagana laba sheegtay. Marka intuba waxay leeyihiin waxyaaba maaragtay sistamka federaalka ee Soomaaliya ka jira oo ah hab aanay Soomaalidu u bislayn oo Soomaalida iska horkeenaya, dhibaatooyinkii hore u haystayna maaragtay ku sii shubaya, yacni maaragtay baasiin.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Sheekh Nuur Maxamed. Runtii heshiiskaas aniga waa ila qaldan yahay, maadaama ay jiraan guruubyo iskaga soo horjeedo barnaamijkan oo dadna ay saddex taageersan yihiin, dadna ay lix taageersan yihiin, weliba ay badan yihiin kuwa lixda taageersan. Haddana in weliba madaxdii ugu sarreysay dalka ayagoo aysan lahayn howshaas aysan lahayn oo uu lahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka howshiisay ahayd, hataa haddii xataa ay ansixiyeen nidaam qaldan ay u mareen.
Magacayga waa Nadiife Cabdulaahi Sheekhow. Horta waxaan aada uga xumahay ayadoo Soomaaliya dagaal ka taagan yahay, dadka Soomaaliyeed ay haystaan, in haddana gobollo iyo la kala jajabiyo. Haddii guri dagaal ka dhaco, waxaa xalin kara familka. Soomaalidu waa one family. Ururkan iyo dadkan ajnabiga ah Soomaalida ku dhex jiro waxaa aada iila qurxoon in laga saaro, because of ma xalin karaan dhibaatada Soomaalida ka dhex taagan, iyagaa isxalin karo. Marka waxaan aada dowladda uga codsanayaa in Soomaalida ay ka shaqeeyaan wax ay isugu soo dhowaan karaan.
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Aadan. Arrintan horta federaalka dhibay keenta, sababtoo ah dowladda ma ogaba horta inta federaal ee waddankan ka samaysma rabto, sababtoo ah degmo walba iyo gobol walba hadduu federaal noqdo, dowladda dhibay ku tahay, dadka Soomaaliyeedna dhibay ku tahay. Waxaa la rabay marka hore nidaam oo laysku ogyahay oo la leeyahay dadka saasay isku raacayaan marka hore in loo sameeyo, kabacdina dadka la heshiisiiyo, kabacdina markaas federaal inta gobol oo aan federaal aan samaysan karna, hadduu lix yahay, hadduu shan yahay, hadduu afar yahay, in la sameeyo. Laakiinse in maaragta hadda ay qabiilada isku dhacaan oo dagaal cusub bilowdo oo dhibaata ay ka dhacda Soomaaliya ay tan horseedaysaa. Waxaana ugu baaqaynaa maaragtay dadka arrimahaas in maaragtay la qaboojiyo oo hadda Soomaaliya aysan dagaal ka bilaaban.
Magacaygu waa Maxamed Warsame Sandhool, kana mid ah hogaanka dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro ahaan ama fikir ahaan ka qabo heshiiskan ay gaareen madaxda dowladda way la qaldan yahay. Siba moo dhihi karo 100%, laakiin 95 waa la qaldan yahay. Waxayna ku qaldan waxay tahay waay isku raaceen saddex hoggaan ugu sarreysa inay keliya ka go'aamiyaan saddex gobol inay israaci karaan. Wixii hore kama hadlin, arrimidama kamana sheekaysan, heshiiska dagaalada socday ma la xalinin, wasaaraddii shaqada ku lahaydna ma la go'aamin, yacni lalama tashanin, ninkii oo safar ku maqana go'aan la isla gaaray. Waxaan aaminsanahay in la soo celin doono dagaaladii 91-dii oo kale, liannahu haddii maanta la yidhaahdo nina uu ka warqabin gobolka uu dego, la yidhahdo gobol kale hoos tegaysa, wuxuu u arkaa inuu yacni si kale loo jujuubay. Waxaan rabnaa marka horeyso dhalinyar ahaan inaan badbaadino dhalinyarada Soomaaliyeed ee marka hore ku dagaalantay yani dagaaladii 91-dii, inaan kuwan ka badbaadino. Beliis iyonaysan hor kicin hoggaanka dalka, ha ilaaliyaan dastuurka iyo qaynuunka waddanka u yaala.
Magacay waxaa la yidhahdaa Cabdi Aadan. Aniga waxaan qabaa inay tahay mid saxan, sababtoo ah markii hore horta federaalkan ugu qaldanaa. Soomaaliya hadda kuma habbooneen xilligan hadda la joogo. Xilliga waxay u baahnayd in mabda' ka duwan federaalka, maadaama dastuurkii lagu soo ansixiyey in federaalka la qaato. Waxaan u arkaa inay tahay mid muhiim ah oo gool la gaaray, sababtoo ah waxaa jiray caqabado badan oo dowladda horyaallay. Waxaa ka mid ahaa maamul goboleedyada, saddexdan gobol ilaa lixda gobol oo is haystay. Soo dara waxaan caqabad cusubaa laga gudbay. Waxaan rabaa in madaxda Soomaaliyeed oo saddexda nin ugu waaweyneedaa joogay, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka, bulshada caalamkaa joogtay, guul la gaaraan u arkaa.
Bismillaah, magacayga waa Cabdulaahi Axmed Maxamuud. Runtii barnaamijkan saddexda gobol ay goobjoog ka ahayeen madaxda qaranka, runtii waxaan u arkaa mid dareenka bulshada xamaaskooda gilgilay, wuxuuna sababi karaa dagaaladii sokeeye inay dib ugu soo laabtaan.
Waa hagaag, waa dhegaystayaal Muqdisho jooga. Sida ka muuqata ra'yigoodana xiisad ayaa ka jirta caasimadda iyo deegaano kaleba. Sidee loo damin karaa dareenkan cusub? Waxaan su-aashaas u jeedinayaa wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, Khaalid.
Mudane Cabdi Nuurta, aad aad umahadsan tahay, laakiin waxaa wanaagsan haddii aad rabtid inaad shacbiga Soomaaliyeed codkooda aad dhegeysid, gobolada dalka dhan inaad ka qaadaysid waraysiga, ma aha keliya reer Muqdisho keliya inaad ka qaadaysid. Taa waxaan leeyahay dhaliil aan ujeedinayo BBC da waaye, sababtoo ah waxaa laga hadlaayo waa arrin Soomaaliyeed, ma ahan arrin caasimada dalka khuseysa keliya. Taa waxaan leeyahay midaasaan kaga baxaa. Midda kale, haddii assessment la sameynayna weegeeda waa la yaqaanaa oo hal gobol keliya lagama sameeyo. Midaas xagga idig. Arrinta labaad oo aan rabo inaan mention gareeyo waxaa kamid ah oo lagu soo celceliyey
Arrintii laakiin aan kaa dhex gale, Madoobe Nuunow Baydhabuu joogaa, waa aragtay sida u hadlayo, maxaan ku yidhaha, marka sida looga hadlayo waa aragtay. Muqdisho keliya ma aha, wasiir.
Ilaa iyo hadda waxaad weydiisay dadkii maamulada oo xilka raadinaya keliya waxbaad weydiisay. Meelaha gobolada aad wax ka weydiisay waa dadka xilka raadinaya keliya. Annagana waxaan ka hadlaynaa dowladdan mas-uuliyadeedii iyo waajibaadkeedii qaranka. Midda labaad, dowladda ama xukuumadda uma horseedeyso shacbiga wax dhib u keenayo, waxay ka shaqaynaysaa badbaadada shacbiga. Haddaad ka soo hadashay arrinta ku saabsan, maxaa la dhahaa, Abukar Madaadi iyo Shabeellada Hoose, Bukar isku doonka muxuu ku tagay? Ma wanaag uu ku tagay mise duulaan uu ku tagay? Questionka taas waay. Marka muxuu ku joogaa?
Tignico Wataa la yidhi.
Ma wanaagu ku joogaa mise duulaan uu ku joogaa? Technical huwa ku tagay, muxuu ku tagay marka? Ma shacbiga u danaynaya mise shacbiga deegaankaas ku nool gobolka Shabeellada Hoose danihiisa ka shaqeynaya?
Ha, sug aan la hadle marka.
Shacbigaas waxaa Dhib ugu filan, cafan, wax raali ah, waxaa dhib ugu filan shacbigaas 23dii sano dhibaatada ama ha ahaato qabqablayaashii dagaalka, ama ha ahaato qabaa'iladii, ama ha ahaato, maxaa la dhahaa, Al-Shabaab iyo tiimkii, maxaa la nabadiidka ah.
Mardaadi aan weydiiyo.
Intaasaa dhib ugu filan shacbiga Soomaaliyeed.
Waayahay.
Shacbiga Soomaaliyeed ee degan gobolka Shabeellada Hoose ha laga daayo dhibaatada lagu hayo.
Waayahay.
Ma ahan meel lagu gorgortamo, ma ahan meel dadkooda la laaynayo, ma aha. Shacbigaas waxay u baahan yihiin nabad iyo xasilin. Dowladdana qorshe cad ayay ka samaysay arrintaasi. Waxaan jeclaan lahaa wax walbana base hoose ka bilowdaan. Qodobka labaad oo aan rabo inaan cuskado waxay tahay, waxaan rabaa heshiiskan waxaa goobjoog ahaa odayaashii dhaqanka oo rasmiga ahaa ee kasoo jeeday goboladaas.
Waa tahay, waa ku gartay.
Heshiiskan waxaa goobjoog ahaa oo markhaati ahaa. Marka shacbiga Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa dadka dhaqanka ah howlo dhaqan haddee wadaan idaacadaha ma soo istaagaan. Howl dhaqan ay wadaan, wanaagay ka shaqeeyaan, maslaxaday ka shaqeeyaan, umaleed nabaday ka shaqeeyaan. Siyaasiga ah Dhaqanka waxaan rajeynaynaa dadka dhaqanka ka shaqeeya inay soo dirsadaan.
Waa mahadsantahay, wasiir. Waa usoo socdaa arrinta siyaasiga iyo dhaqanka, waa usoo socdaa arrintooda. Raalli ahow, markaan waxaan siinayaa Mardaadi. Mardaadi, meesha xoogaa ku tagteen, dhib ayaad soo kordhinaysaan ayuu u arkaa wasiirku. Maxaad ka leedahay?
Horta wasiirka waxaa horta waxaan shaqadiisa ayuu gudagalay. Mideedi labaad, horta annaka xoogna kuma tagin, qorana kuma tagin. Odayaal oo deegaanka ayaan israacnay. Waxa oo kamid yahay dadkii maarata deegaanka degan oo dhan ayaa maarata ayaa kamid ahay waftigeedii. Marka Khaalid wuxuu ku hadlaya horta waxba kama jiraan. Marka meesha tagnay, nabad ayaan maarata deegaanka kusoo celinay. Dadkii dagaalamayna maarata heshiis dhexdooda ka sameynay. Waxaan tagnay, waxaan fadhiisanay, marka waxaan tagnay Janaalaan tagnay, waxaan tagnay Shalamboodaan tagnay. Intaasoo dhan waa lagu shiray, shiraa lagu qabtay. Ilaa maantadan xabad dambe runtii kama dhacin. Marka Khaalid oo wasiirka sportiga, horta arrimahan oo la rabo wasiirka arrimaha gudaha inuu ka jawaabo ayuu hadda ka jawaab. Midda labaadna, Khaalid ma tigi kara deegaankii oo isaga oo sheegana uu ku dhashay oo Abudhiigle?
Waa tahay.
Wasiire hal maalin ma istaagay meeshii. Marka qofkii haddii ala meesha tagi lahaa, wuxuu ka jawaabi karaa wixii dhibaatadii jiraan iyo dadkana waa mateli karaa, laakiin nin iska magacaabay.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo noqon doonaa, Mardaadi. Waktiga ciriiri nuga ah, raalli ahaw. Raalli ahaw, waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan markaan la hadlayaa dhegaystayaasha codadka noo duubay oo barnaamijka ka soo qayb galay. Qaar ka mida ayaan idin maqashiinaya.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Cali Madoobe. Waxaan leeyahay maamulka saddexda gobol waa saxan yahay. Waxa waaye dadkii meesha deganaya wax isku darsaday, laakiin waxaa qaldan dadka hadda dhulka boobaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin bada BBC da. Waa Maxamed Xasan Fiilow, jooga Muqdisho, Soomaaliya. Waxaan u arkaa iska qabsigan oo uu keenay federaal Soomaaliya inaysan federaal ku dhaqmi karin oo Soomaalida federaal aysan fahamsaneen, laiskuna dagaali doono, dhiig badan oo ku daadan doono. Waxaa ku talinaa in la qaato centralizedka oo dowlad dhexe lawada noqdo. Waa mahadsantii BBC.
Magacaygu waa Axmed Warsame oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaan u arkaa barnaamijkan heshiiskii ka dhacay madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya maalmihiina soo dhaafay iyo dhibaatada ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolada kaloo dhanba, waxa weeyaan waa wax ummadda Soomaaliyeed dhibaato horle loogu abuurayo oo maxaa la yidhaha isheeg barnaamijka federaalka ayaa asalkiisuba ahaa dhibaato ummadda Soomaaliyeed loo abuurayo. Federaalka waxaa loogu talagalay dadku markay kala diin yihiin, kala luqad yihiin ama kala dhaqan yihiin. Ummadda Soomaalida waa isku dhaqan, waa isku diin, waana isku af. Waxa federaalkan loo keenana waxa weeyaan dhibaatadii hore dhex taalay ee qabiilka ku salaysanayd in lasii ballaariyay. Hadda reer walba wuxuu ku fikerayaa siduu dhul badan oo maxaa la yidhaha isheeg barwaaqo badan oo u qabsan lahaa. Taasina waxay keenaysaa in ummadda Soomaaliyeed dhiig kale oo qabiil ku daata u dhexdooda ku daata.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed oo idinka soo wacay dalka Koonfur Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Ka hor waxaana ma jirin oo qabiil qabiilka lagu duuliya ama meel ka qabsanaya ama haddii maamul la dhiso oranaya waa annagaa nalaga qaadi maamulka lasiina. Marka waxay la tahay in barnaamijkanba uu wadanka qalalaasa iyo foodo kale iyo marxalad kale gelinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaalay Muhidiin Sheekh Maxamed oo joogo magaalada Baydhabo. Bal kasta oo dowladda Koonfur Galbeed markii hore may baa furay dowladda Soomaaliya, kadib haddana yaadiya ku horkoyti. Markii maamulkii la dhisina may sheegeen inay maamulkaas walba un ku jeerna. Marka wal kasta oo meel ku dhiido dowladda yaa ku dambeyta dhibkaas kullina shacbiya dadkan ka tarigala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa yahay, mar dhow wasiirkaan la hadli doonaa. Waa kii yiri Muqdisho keliyaha maarata codadka ka soo qaaday, meel kasta inaan ka keenay waa arkaa markaan. Laakiin ka hor waxaan u gudbayaa dadka qoraalada noo soo diray oo maarata fariimaha qoran. Cabdirasaaq ayaa qaar ka mida noo haya.
Axmed, dad badan ayaa wax soo qoray. Maxamuud Faarax oo kasoo qoray magaalada Garowe waxa uu yidhi: heshiiskan la gaadhay, laakiin dadka la doonayay inay dabka shidaan ha la joojiyo. Nin kaloo Hargeysa kasoo qoray waxa uu yidhi: walaal, ilaa Soomaalidu joojinayso dulmiga iyo dhulboobka dad gobollo ka yimi, gobollo kale ka yimi ay doonayaan inay xoog ku qabsadaan dhul dad kale ay leeyihiin, waxba hagaagi maayeen, kuwaasoo adeegsanaya, buu yidhi, awood reer. Nin kaleo isna marka kasoo qoray wuxuu yidhi: waxa aan leeyahay dowladdu arrintan way ku fashilantay. Anigu waxaan ahay, buu yidhi, nin laga caydhiyey magaaladiisii.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Weli waxaan ku dhex jiraa dhegeystayaasha barnaamijka ka soo qayb galay. Xagga Facebooka markaan fiiriyo, waa kuwan qaar kale. Cabdinuur.
Dhegeystayaasha faraha badan ee Facebooka kaga soo ra'yi dhiibtay barnaamijkan waxay ila tahay iyo mawduuca maanta waxaa ka mid a Siciid Cabdi oo jooga magaalada Karaaji ee waddanka Bakistan, oo waxay la tahay Soomaalidu inaanay diidanayn, buu yidhi, federaalka. Waxaa la isku qasay federaalkii iyo siyaasad dana gaara laga leeyahay. Dastuurku wuxuu leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan ayaa noqon kara maamul goboleed haddii dadku is ogol yahay. Taasise ma jirta, ayuu Siciid leeyahayoo wax wax isu ogolba ma jiraan, dowladdiina waa ay ku guulaysan weyday inay dadka isfahamsiiso. Maxamed Xuseen oo magaalada Muqdisho joogana waxay la tahay in heshiiska la gaaray, malaha waxa uu ka wadaa kii saddexda gobol iyo lixdii goboleh, inuu ahaa mid lagu degdegay oo aan laga fiirsan oo ay ku jirtay dana siyaasadeed. Hase ahaatee khilaafkaasi waxa uu ku lug leeyahay, buu yidhi, arrimo qabiil iyo dad dana khaasa ka leh. Ilaahay ha u furo waddo saxa dadka ku dhiban halkaas. Maxamed Xuseen kale oo isna Roodhi ku magac dheer oo Hargeysa jooga waxay la tahay inay fikrad wanaagsan tahay in la hirgeliyo federaalka, waayo, buu yidhi, Soomaalidu waxa ay wada doonayaan maamul, marka waxa ku habboon waa habka federaalka ah. Waxaana u soo jeedinayaa Soomaaliya inay isdhegaystaan oo ay ixtiraamaan heshiisyada iyo kala dambaynta, madaxdana ay dhegaystaan, buu yidhi, sida Somaliland. Cali Warsame oo Tanzaniya joogana waxa ay la tahay Bay iyo Bakool hal maamul goboleed in loo sameeyo, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoosena hal maamul goboleed in loo sameeyo. Sababtu waxay tahay, buu yidhi, Shabeellaha Hoose si loo hoosgeeyo Bay iyo Bakool ima muuqato. Midda kale, khilaafka waxa keenaya waa wax laga arkay, buu yidhi, madaxda waddanka oo jilicsan. Sanadkan Soomaaliya uma baahna, buu yidhi, inuu xukumo nin jilicsan. Xasan M Xamed isna waxay la tahay xalka Soomaaliya inuu ku jiro in la joojiyo federaalka haddii la rabo in Soomaaliya ay nabad noqoto. Haddii kale, buu yidhi, waa dagaal hor leh oo kaba darnaan doona kii horay aanu u soo marnay.
Waayahay, waa aragnay dhegaystayaashii oo siyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan intaba nagala soo xiriiray. Marka su'aalahayga ugu dambeeya haddii aan hal mar soo gudbiyo, min daqiiqad baan idin siinaya. Meeshii waxaa ka soo baxaya qaran, qabiil, dastuur, siyaasad, intaas inay isku dhacsan yihiin. Waxaa kaloo jirta maamulka ma hoos baa laga soo bilaabaya mise kor buu ka imaanaya oo dowladdaa soo dhisaysa? Haddii khilaaf khilaaf kala dhalo, sidee loo dhayaa? Maxaa xal ah? Min hal daqiiqaan idin siinayaa. Madoobe Nuunow aan ka bilaabo.
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan dhihi lahaa, horta marka u horeyso, dawladda haddii aysan lahayn awood ay ku maareyso amniga dalka, ku horumariso dhaqaalaha dalka oo dib u dhis ku samayso, aysan haysan siyaasad cad ay ku qanciso shacabkeeda iyo beesha caalamka, waxaan dhihi lahaa inay tixgeliso awoodda iyo rabitaanka shacabkeeda si ay u gaarto guusha ay higsanayso. Waxaan kaloo dhihi lahaa waxa weeye, awoodda maanta jirta waa shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa ayaa maaragtay ayuu ku meel marayaa, maadaama awood dawladdiisu aada u daciif tahay, u tabaryar tahay. Marka waxaan dhihi lahaa kuwa dawladda ku jira oo dhibaateynayo shacabka, oo adeegsanayo awoodo aysan lahayn, oo islamarkaasna maaragtay fiirsanayo danaha yar oo maaragtay oo maalmo ah iyo kursigoodii, inaysan dadkooda iska horkeenin.
Waa mahadsantahay.
Shacabkoodii u dhowraan, u turaan oo deegaanada ay ka yimaadeen tixgeliyaan, aysan ku tiigsan ku doorsan kursiga maalinta ay ku fadhiyaan oo keliya ayaan usoo jeedinaya.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Madoobe. Waxaan la hadlayaa Mardaadi. Su'aalihii aan soo jeediyey hal daqiiqo.
Runtii waxa waaye annaka waxa waaye maamulkan waa la dhisay, waana dastuuri waaye, dastuurkana ayuu waafaqsan yahay. Marka dawladda haddii dastuurkii shalay qaranka loo dejiyey ay raaci weyso, horta dalka oo dhan waxaa waaye dhibaato iyo qalalaasi kama baxayo. Dana gaar ahaaneed iyo dana qabiilna in meesha laga saaro, madaxdii sare dana gaar ahaaneed, dana qabiilna meesha in laga saaro, dantii shacabka oo waxay dhisteen iyo sidii waxu rabaan horta in la raaco waayo. Labadan gobolna cidna maaragtay khaladna kama gelin, cidna maaragtay gobollada dheeraad kama sheeganin. Goboladan waa gobollo weligood isu jiri jireen oo hal gobol isku ahaayeen. Marka waxaan rajaynaynaa dawladda waxaan dhisanay inay ogolaato, shacabkii wixii go'aansadeena inay raacdo, inay ayido, inay taageerto. Annaka hadalkii ugu dambeeyey waxaan dhihi lahaa dawladdii inay fara kala baxdo oo arrimaha gaar ahaaneed danta guud ee shacabkoodii oo shalay iyaga u dhaarteen inay fuliyaan.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay, Maxamed Xasan Xaad. Qaran, qabiil, dastuur, siyaasad, see laysu qabadsiinayaa?
Wallahi annaga waxaan soo jeedinayna haddeer dawladda waa murjisee marka inay iyadu fursad siiso qabaa'ilada ama degaanada, ayagu inay wada xaajood sameeyaan, dabadeedna xasaradan kacday in lagu dejiyo muxuu ahay goglo nabadeed oo dadka marka hore la isfahamsiiyo, oo waxaan siyaasadda oo layskula diray ama maamul samayntaan aan sharciga ku fadhin oon cadaalad ahayn oo mar waliba la siyaasadaynayo in loo kaadsho, jaanis la siiyo marka gobolada ama qabaa'ilada ayagu inay marka dejiyaan xaaladana wadahadal iyo goglo ay ku saaciday. Intaas kaliya dawladda anigu taasaan soo jeedin lahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waktigaada. Waxaan u gudbayaa wasiirka Khaalid. Wasiir, xiisadda jirta sidee u daminaysaan? Talooyinka lasoo jeedinayo waa aragtaa.
Waxaan jeclaan lahaa, aaday umahadsan yihiin saaxiibadayda, wax walba horta danta shaksiga iyo danta kooxaysiga in laga hormariyo danta shacbiga Soomaaliyeed. Qaran koox keliya qaran ma naqon karto. Qarankana wuxuu u baahan yahay, maadaama mas-uuliyiin ay leeyihiin, in tala loo geeyo mas-uuliyiinta dowladda xaqa loogu leeyahay, laakiin ma ahan in barnaamijyadii xukuumadda ay dejisay in laga hor yimaado. Rabitaanka shacbiga had iyo goor in loo hogaansamo waa qodob dastuuriyan. Waxaa wanaagsan koox kasta oo dan gaar leh danteeda inay meel dhigato, shacbigan badbaadadiisa inuusan dhiig dambe daadanin, in wanaag loo horseedo, inay maamulo yeeshaan in loo horseedo. Ilaa iyo hadda xukuumadda waxay ku dadaaleysaa, runtii juhdi badan ay gelinaysaa, inaysan xabad ka dhicin meelaha laisku haysto, aase maamul ahaan laisku haysto. Wax badanna waa ku guulaysatay. Heshiiskanna wuxuu dan u yahay shacbiga Soomaaliyeed, wuxuu dan u yahay heshiiskan badbaadada. Waxa heshiiyeyna waa labadii dhinac ee maamulka ku wada samaysatay ee Baydhabo ayagaa heshiiyeen. Waa dareemi kartaa haddaysan dawladda meesha aysan joogin, labada nin wax sheeganaya midna ma sheegan karaan. Joogitaankooda iyo dhaqdhaqaaqa ay ku dhaqaaqayaan waa jiritaanka dawladda.
Waayahay, hal su-aal u dambaysa.
Xarun u ah. Marka waxaan jeclaan lahaa hadalka inaad dhamaystirto. Waxaan jeclaan lahaa had iyo goor cid kastoo dan wadata ama barnaamij leh, barnaamijkeed ha ula timaado dawladda. Dawladda waxay ku dhaqmaysaa dastuurka oo ka kooban 143 qodob. Dastuurkaasina fulinaysaa. Waajibka saaranna waa inay gaarsiiso ilaa 2016-ka inay dhisto maamulkii federaalka ahaa, doorashana ay gaarsiiso. Vision 2016 waa arrinta ugu weyn ee xukuumaddan iyo dawladdan uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu horseedka ka yahay oo la rabo in la gaarsiiyo dalka, laguna hogaamiyo hogaan wanaagsan.
Waaya.
Runtii madaxda sarena waxaan leeyahay eed malaha, amaanay leeyihiin, waayo sacrificeka iyo dhibka ay ku jiraanna Rabbiyaa og, shacbigana waa og yihiin inta wanaaga rabta.
Waktigii intaasuu nooga dhan yahay. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin waktigaa barnaamijkan siiseen. Waa BBC London.